Liverpoolsha aan u wada waabsannahay ka wada baqno, Arsenal bay ka baqdaa. Yani Arsenal waxba kama qaban karto. Macnaha ma ka dhigna in Arsenal ay markasta Liverpool gar kama dhigno, laakiin Liverpoolshaas oo qatarta ah Arsenal waxba kama qaban karaanbo. Marka waxa weeyaan Liverpool iyadaaba la haysta ayaanta, maxaa yeelay lixdii ciyaar lasoo dhaafay Liverpool ay Arsenal Premier League la ciyaartay, Arsenal Liverpool maanu badin. War Arsenal ba in derby lagu garaaco oo weyn Ingiriiska Big Six 2002 ugu dambeysay, waqti dheer ugu dambeysay. Ya marka haddii maanta Arsenal korkaas sii wadan doonaan, Anfield kusoo badin doonaan waqti dheer kadib oo muddo 13 sano ya ku dhow inay kusoo badin doonaan, waanu arki doonaa. Marka Liverpool lixdii ciyaar soo Premier League ay Arsenal ciyaareen, Liverpool marna maanu adkaan Premier League. Afarna bareja la galay, laba jeerna Liverpool baa la garaacay. Liverpool sano kale waxaa loo haysan jiray oo Arsenal u haysan jirtay 2007-dii iyo ilaa 2011-kii, oo intii u dhaxaysay Liverpool sideed ciyaarood ay awoodi weysay in nimankan ka badin waayeen. Iminkuna lix ciyaarood Liverpool la soo dhaaf Premier League kuwan kama maarmo. Reer Liverpool, idinka haweenka ahaa, Arsenal wax ka qaban la muddooyinkan. Arsenal waa soo dhigatay, nin walba isla xisaabtan ay wadaa. Manchester Arsenal waa dhibi jirta, Manchester badi jirta markasta, isla xisaabtana lagu hayaa. Inta kuma taal markii Man United ugu dambeysay waayadan inay Arsenal ka badiso horyaalka, ya isla xisaabtana socdo. Is Liverpool isla xisaabtana lagu hayaa maanta. Marka 7,000 la idinka dhigi doono Premier League Arsenal ka badin haddaad ka badi weysaano, taasna waa taa. Midda kale ogow, saddexdii ciyaar rasda Premier League Arsenal Liverpool ay ciyaareen oo ay Anfield ku wada ciyaareen, dhammaantood ciyaarta bareja lagu galay, inkastoo Arsenal halkan kusoo badin lahayiin tan iyo 2012-dii, ya oo halkaas ay kala soo kulmeen toddoba guuldaro iyo shan bareejo. Waqtigii ugu dambeysay halkaa kusoo badan ay ahayd 2012-dii. Berigaas Mikel Arteta ayaa xataa oo maanta tababara ayaa kusoo bilowday safkooda ee Arsenal. Haddana saas oo ay tahay, dhammaan saddexdii ciyaar rasda Premier League halkan lagu ciyaaray Anfield draw ayaa la galay, bareeja la galay. Inkastoo Arsenal ku xun tahay halkan ay kusoo badiyaan tan iyo 2012-dii, rikoor xun uu ka yaalo. Waan arki doonaa haddii iska soo afjari doonaan runtii. Eze maanta kulley fursad baa la siin doonaa runtii, maadaama kan kale uu maqan yahay. Dhankaas kale in Madueke la keeno oo Bukayo Saka booskiisa uu xiro, Eze uu isna ciyaaro. Marka waa arki doona kolley Eze iyo haddii ay yidhaahdaan ninkii Szoboszlai baan dambeedka ciyaarsiin doonaa. Ogo, kulankan waa kulan goololeed, waa macnaha kulan caajis ma noqdoba, fardhis goolashaasa loo fardhinaya. Kulankan keliya waxaa ka goolo badan kulanka Liverpool Spurs oo iska dhili 206 gool baa ka gool ayaa ka gool badan. Kulankan waa kulan kale oo goolasha ugu badan la iska dhaliyay, waana 108 gool, waa kulanka Arsenal Liverpool. Tan iyo 2005-tiina waa kulan goolasha ugu badan la iskaga dhaliyay weeyaan runtii, taasoo ka badan cid kasta. Marka caajis ma jiro kulankan. Midda kale ogow, Arsenal labadii ciyaar Premier League seasonkan waxa weeyaan wax gool lagama dhalin. Markii ugu dambeysay marka Arsenal saddexdii ciyaar ugu horreeyay Premier League inay wada badiso wax goolna aan laga dhalin waxay ahayd 1924-tii. Waqti waayadan waa wax suurtagal aan ahayn camal weeyaan runtii. Marka Liverpool ogtahay gool lagama ilaashan karo, maxaa yeelay